Adduunyo jara. Qofku inuu geerida xusuusnaadaa oo mar walba ay noqoto nusba cayne indhihiisa mid hortaalla, raad fara badan bay noloshiisana adduunyo ta aakhiro labadaba ay ku leedahay. Xataa wakti looma qabanoo lama odhan maalintii intaasoo jeer xusuusnaada. Waa xusuusnaan joogto ah ayaa la rabaa qofka muslimkaahi geerida inuu xusuusnaado. Qofku hadduu farabadiyo xusuusnaanta geerida, waxay tahay sabab ugu noqonaysaa, ila wuxuu xusuusan yahay geeridii inay sugayso. Qabrigii waa kan, iilkii lagu dabooli lahaa waa kan, camalkiisiibaa ugu imanaya, hadduu wanaagsanaayo hadduu xumaaba. Waxay markaa sabab u noqonaysaa xumaanta inuu ka toobad keeno, an yatuuba ila allah. Kulamaa zallat qadamuhu rajaca ila allah. Mar kastoo simbiriiraxdo xumaan uu ku dhaco, waa cidkii ama waaniyihii u weynaa ayaa dul taagan oo geeridiiah oo uu xusuusan yahay, Allah buu toobad keenaya. Qofku hadduu xusuusan yahay mar walba inuu dhiman doono, adduunyadani aakhiro ka mashquulin mayso, bal wuxuu hamigiisa u weyni noqonayaa hamu laakhira, aakhira ayuu u sahay qaadanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka kuwa u caqliga badani kuwaasi inay yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey man akyasu nnaas, qaala akharuhum dikra lilmowt wa ashadduhum isticdaada lahu. Dadka yaa u caqli badan oo u fariidsan, qofka geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaargarow. Ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasaa ah kuwii caqliga badnaa, iyagaa sharaftii adduunyo iyo maamuuskii aakhiro labadaba dadka uga dheereeyey. Geeridu waa lagama maarmaan, u sahay qaado. Maanta xaqiiqadeeda waxaa dhadhamiyey oo garanaya kuwa dhintay ee xabaalahaasi ku jira, ee iyagoo xataa aan ducaysan karin, ee innaga aynala gudboon tahay walaalahooda muslimiina mar haddaynu nahay inaynu u ducayno mar walba oo Allah dembi dhaaf iyo raxmad aynu u weydiino. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qabri soo maray, waxa uu ihi isagoo saxaabadiisii la hadlaaya, miyaad garanaysaan qabrigaa qofka ku aasan? Waxa hebel baa ku aasan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba ragcadood oo maanta idinka idinla fudud ayuu qofkaasi ka jeclaan lahaa adduunyada oo dhan, addunya kulaha, laba ragcadood baa ka qaalisan. Maantana adduunye aada u liidata ayaa laga yaabaa dadka qaarkood laba ragcadood inay uga tagaan, ama faralkii Ilaahay ku waajibiyey inay ka tagaan iyagoo adduunyada liidata raadinaya. Xaalkoodu waa sida Ilaahay uu yihi, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayr wa abqa. Noloshan adduunyaad door bidaysaan, aakhiro ayaa idiin wanaag badan, aakhiro ayaa tabaaqiga hadhaysa. Wadunya faaniya, adduunyadanina way dhammaanaysa. Si aynu u xusuusnaano geerida mar walba, xabaalaha markaynu tagno ee aas aynu u tagno, aynu iska dayno laqwiga iyo sheekada adduunyo, aynu ku cibro qaadano. Abu Hureyra wuxuu odhan jiray, imduu wanaxnu cala alathar. Markuu arko qof xagga xabaalaha loo sii wado, sii socda, anaguna raadkiinaanu ku taagana, waanu idinka dambaynaa. Qofka muslimka xaalkiisu waa inuu saasi noqdo. Xabaalaha waa in la booqdo, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi, fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Xabaalaha booqda, waayo qofka aakhiro ayay xabaalaha booqashadu xusuusinaysaa, qalbigiisuna wuu jilcayaa, Allah buu toobad keenaya subxana wa tacaala dib intuu isu xisaabiyo. Allah baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo geerida xusuusan oo ku cibro qaata xabaalaha mar walba ay dul marayaan. Dadkii qusuurta iyo fiilooyinka iyo bangalooyinka iyo fooqyada deganaan jiray maanta xabaalahaasi ayay degan yihin, halkaasay ku dambeeyeen. Qof waliba halkaasi ayuu ku dambayn doonaa. Guryahaasaa mudan in la dhisto, in la qurxiyo, in la wanaajisto, in loo sahay qaato, lagaga mashquulin guryahan laga tegaayo ee cid kale ay u hadhi doonto. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عند.